War degdeg ah: mucaaradka dowladda oo ka digay halista ku gadaaman iyo natiijada ka dhalan karta doorasho qori iyo qafaal ah oo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inay ka dhacdo Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, afka furtay, eedeyn culusna u jeediyey Villa Soomaaliya, xilli xubnaha mucaaradka ah ay si adag kaga digeen muddo kororsi iyo waqti dheereysi ay sameyso Villa Soomaaliya. Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo fariin culusay u direen, xilli ciidamada ammaankana lagaga digay inay ku milmaan siyaasadda kana qayb qaataan muddo dheereysi Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan shir jaraa'id oo ka duwan shirarkii hore oo maanta Muqdisho ay ku qabteen xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samato Bixinta. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Ardayga TV. Fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Madasha Samata Bixinta ee mucaaradka dowladda ayaa maanta shir jaraa'id ay warbaahinta ku qabteen magaalada Muqdisho waxay si adag ay kaga digeen halista ka dhalan karta ama ku gadaaman iyo sidoo kaleeto natiijada ka soo bixi karta doorasho ay ku tilmaameen inay tahay qori iyo qafaal oo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya inay ka dhacdo uu doonayo, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin, heshiisna aan lagu ahayn. Madasha Samata Bixinta ayaa ka digay ficilo doorasho oo aan heshiis lagu ahayn heerkii ay ahaadaanba, iyaga oo muddo kororsi sheegay inaysan aqbali doonin, isla markaana maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho ay u aadaan, qasabna ay taasi ay tahay. Dhammaan xeerarka doorashada, kuwa xisbiyada iyo doorasho kastoo hal dhinac ah ayaa waxa ay ku tilmaameen inay noqon doonto mid aan la aqbali karin, islamarkaana raalli aysan ka ahayn. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in lagu laabto heshiiskii amaba dastuurkii 2012-kii ee heshiiska lagu ahaa, sidoo kaleetana wax kabedel lagu sameeyo dastuurka uu yahay mid sharci darro ah. Ciidamada dowladda ayay ku baaqeen inaysan qeyb aysan ka noqon muddo dhereysi ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo. Sidoo kale dhulboobka ayay waxay tilmaameen inuu gaaro meeshii ugu adkaa, heer uu maanta marayo xitaa dadkii dhulalkii ay lahaayeen in laga boobayo, isla markaana dhulalkii dowladda la isaga soo tegay. Shirweyne Soomaaliyo idin la isugu imaan doonto, qaybna ay ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayay sidoo kale ku baaqeen. Bal ila daawo Shariif Sheekh Axmed oo maantay afka furtay, isla markaana ka hadlay waxyaabo badan oo ka duwan wixii hore ay kaga hadleen.
Ra-iisul wasaaraha, wasiirada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si faahfaahsan oo noogu akhriyey war murtiyeedka, uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhi karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqood in la hor istaago, qofkii laba mar, saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo waqtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa. In laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan, kuwa jooga layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladda oo hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay 4tii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, waktigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aada u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogtaa inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen runtii maalin dhaweed oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraashaa keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto, aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.